Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaate. Waxaan rabaa dadkan waashay ee ku soo waashay Kuumada iyo Axmed Madoobe ku soo waashay inaan la hadlaan rabaa maanta. Wax badan baan ka gabannay oon ka aamusnay oon Soomaalinimo raadinay oon dowladnimo raadinay. Hadda ilaa waxay u eg tahay maanta in si caadi loo soo weerarayo Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan iyo Kuumada loo soo weerarayo. Afmadow maxaa ka gala dadka Garbaharey degan ama Beledxaawo degan? Afmadow maxaa idinka gale? Maxaa Dhooble idinka gale? Ma idinka iskale Dhooble iyo Afmadow? Ma qaxooti bay ku yihiin baa lidin yidhi. Waxaan degnaa saddex gobol baan degnaa annaga, markhaati idinkaa ka ah. Carrada aan degno kormeer baan ku tagay, Beled Xaawo iyo Doola baan ku tagay. Inta meel ee tuulo ay degan yihiin Kuumada aan ku soo arkay Garbaharey ama Gada ku soo arkay wax yar ma aha. Intaan ku soo arkay waddanka wax yar ma aha. Waxaan deganahay saddex gobol. Waxaan nahay dad mas-uuliyiina. Waxaan nahay dad intaas sano soo joogay. Waxaan leenahay xuduudo. Waxaan leenahay Etoobiyaan leenahay, gobolka ugu weyn oo Etoobiya, sagaal gobol baan ku leenahay Etoobiya. Waxaan leenahay Kenyaan leenahay, NFD baan leenahay oo markhaati a ka tihiin. Dadkii Soomaali samata bixiye ee 30-kii sano ee qaxootiga lagu jiro waa dadkii samata bixiye, waa Kuumade. Dadkii loogu tagaya Kenya waa Kuumade. Dadka Soomaali ay ku soo qaxeen waa Kuumade. Dadka dibadaha jira meeshay ka aadeen waddanka ay uga dhoofeen waa Kuumada. Dadka dhoofiye waa Kuumada. Baasaboorada iyo ID-yada meesha laga qaatay dad cidda damiinka ka ah waa Kuumade. Qof kastoo baasaboor qaatay iyo qof kastoo qaata muxuu ahay ID card qaata, waxa siiya waa Kuumade oo u saxiixa. Bal hal qof ii sheega oo damiinka ah oo Nairobi jooga ama Kenya joogo ama Gaarisa iyo Wajeer jooga ha ii sheego oo cid kala damiin u noqon kara ii sheega. Dadka Etoobiya jooga ii sheeg, marka Etoobiya baasaboor loo raadsado waxa damiinka ka noqdo waa Kuumada oo la aado. War miyaan Ilaahay ka cabsanayn? Maxaad xumaanta noola soo raadsanaysaan? Xumaan nagama raadinayne. Maxaad dhibaatada noola soo raadsanaysaan? Maxaa Axmed Madow dusha idinka saaray? Qofka waashay Axmed Madow muu ku soo waashay? Axmed Madow waa nin mas-uul ah, waa mustaqbalka Soomaaliya ninka madaxweynaha ka noqon doona hadduu Ilaahay idmo. Waa aarka Afrika, waa Afrika ninka u soo baxay waaye. Waa ninka samata bixin doona Soomaali weyn hadduu Ilaahay idmo waaye. Dalkana asagaa u taagan. Jubbaland ninkii ka soo qaaday intuu diif ka soo qaaday halkaa cagiisa ku asagoo lugaynaya waaye. Axmedow diyaarad laguma keenin halkan. Axmedooba lacag ajnabi laga keena meesha laguma keenin. Wuxuu ku imaaday cagtiisa isagoo qoriga garabku saariye. Ilaa haatan tuutihii baa ugu jira. Inta uu ka taliyo inta saldhig ciidan ah marka laga soo baxo xuduudda, marka laga soo baxo inta saldhig ciidan oo mas-uul ka yahay ilaa intaa u dhexaysa Baarsinguuna isagaa mas-uulka ah. In yar baan u jirnaa hadduu Ilaahay naftan ugu sira. Maalmahana waa hartay xoreynta Jubbaland, maalmaha ka hartay. Soomaali weyney, haddaad fiirsanaysaan dhibaatada maalin habeenba taagan, idinkaa idin taallaa. Kuumada wuu tashade, Kablalax wuu tashade, Dani Axmedow way tashadeen. Waxay ku tashadeen inay Soomaali samata bixiyaan bay ku tashadeen. Dalkan Daarood baa iskale, Mariixaan Gada asagaa iskale, asagaa dega, waa lala degaa. In lala dego oo Mariixaan Gada uu leeyahay qaati baan ka naha. Mariixaan ma caytamo, Mariixaan dhibaato ma sameeyo. Dadkan lasoo waalay, lasoo diray, wax lasoo cabsiiyey waan la hadlayaa. Haddaad Axmedow afkiina ka daayin waysaan oo Axmedooba ee dhibaato iyo Kuumada ku haysan ka daayin waysaan, innaga gabdho waaweyn oo mas-uuliyiin baan hena meel fadhiya ilaa hadda ma jirayso. Saad kabaa usoo gashateen baan usoo gashanaynaa. Waayo, maxaad ka rabtaan Axmed Maxamed Islaan iyo deegaanka Afmadow? Maxaa idinka gale? Maxoolaa idinka jooga? Waa meeshaad ku sii qaxayseen habeen iyo maalin, waddada aad sii marayseen, idinka martisoorayeen ood sii socoteen oo xoolihiina ay daaqayaan. Halka markaan ka baxo Biroole, markii la gaaro xoolaha Garbaharey ka yimaado, xoolaha ka yimaado Ceel Waaqaa daaqa halkaas oo xoolahooda dadka jooga oo deegaanka daaqa. Dad walaala oo daris wadaaga oo odawaag baan nahay oo xoolihii isdhex daaqaan oo dhallinyaradii isdhex socotaan nahay oo ciidamadii isdhex socdaan nahay. Maxaa qaraarka noola laqsiinaya? Maxaa dhibaatada nooga raadinayaan? Innaga waan soo jeedsanay, waan taagannahay. Ciddii dagaal u soo sheegay gabdhaha soo xexaydanaya, dagaal baan u xaydan leen. Gabdho kalaa idinka soo horreeya. Meeshan ma joogaan dad la cabsiya, ma joogaan. Ninka aad la hadlaysaanna waa samata bixiyihii Soomaaliya waaye, Axmed Maxamed Islaan, waa madaxweynihii Soomaaliya insha Allah. Intuu xoraynaya waddanka basuur ka maqan yahay, safka isagaa u taagan. Bilaa doorasho la'aan buu Axmed gacantaag buu ka tegi doonaa Soomaaliya. Soomaali waa u baahan Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan waxaa u baahan Soomaali, waxaa rabta Soomaali. Waxa hadduu Axmed madaxweyne noqdana macal Somaliland way imaanayaan, Muqdisho ay wada imaanayaan. Dadka kala qoqobo ma aha. Gobashii nabaddaa u taalla, baarlamaankiisa iyo golihiisa wasiirada iyo maamulkiisana waa Soomaali weyn, qabiil ma aha. Markii la qaybiyo baarlamaanka, intaad buugga qalin qaataan baarlamaanka qaybiyaan, baarlamaanka waxaa iskale Soomaali weyn, wasiirada waxaa la Soomaali weyn. Isagana insha Allah Soomaali buu hogaamin doonaa. Gabdhahaan caytamaya ee dariiqyada ka caytamaya, waxaan idin leenahay gabdho yahow, gabdho Daaro Ismaaciil baan wali Daarood Ismaaciil baan gacanta ku hayna xeerinaynaa. Kursiga uu ku fadhiya Farmaajo Daarood baa iskale, waa kursigaygii.
Axmed beri dhinaca ka fariisan lahaa. Waxa siiyana wuxuu ahaa Axmed Maxamed Islaan baa siiyey. Subaxii markuu waaga bara doorashada dhacaysay, madaxweynaha dadkii la hadlaanahayn annaga anagoo gabdho tiro badan oo ururka haweenka ah, waxaana madaxweyne sansaanka ka waran. Madaxweynaha wuxuu noo sheegay inuu Farmaajo iska qaato, asaga iska qaato, Farmaajo hala siiyo, asaga ha qaato. Asagaa siiye, asagaa dadkii kale ka reebay, asagaa ilma adeertiis u qoor qabtay, asagaa heerkaa gaarsiiyey Axmed, asagana kusoo jeedaan. 4-ta sano Farmaajo xilka uu haye, 4 sano inkaar bayna u aheed, 4 sano dhib badan bayna u aheed, 4 sano qaraar bayna u aheed. Cid kasta waan oga dacwoonay Farmaajo, meelaan kaga dacwoonin male. Haddana habrihii iyo islaamihii uu nagu soo diray Axmedow caaya uu leeyahay. Nin kastoo nin caadi maaha miya? War ninkan maxaa daarama? Nin waalan baa? War ninkan maxaa ka qaldan? Oo nin biyihii Daaro Ismaaciila maaha miya? Ninkan nin deegaanka wax kule maaha miya? Dhulka la gubayo laleeyahay gadaha la gubo oo ciidamada loo soo diraayo oo ciidamadii Buuhoodle iyo laga keenay bahasha loo soo diraayo, gada loo soo diraayo. War yaa degan? Ma jin baa degan oo laga xoraynaya? Ma gaalaa degan laga xoraynaya? Ma nimankii nabadiidka ayaa degan oo laga xoraynaya? Bal yaa laga xoraynaya? Soo tii 7 sano ka hor la xoreeya ma aha? Soo kii Cabdirashiid Janan uu halkaas cagihiisa gacmihiisa oga soo baxeen ma aha? Xoraynta gada soo maaha? Uu lugihiisa iyo gacmihiisa ku waayay se u jajabeen soo maaha? Soo dad Mariixaana soo madana oo deegaanka ma laha? Kuwa la keena yaayihiin waan la yaabeen. Cid kasta inta lasoo aruuriyo, gobol kasta laga soo aruuriyaa la keena gadeen. Yaa laga xoraynayaa? Yaad la caytamaysaan? Yaad leedihiin walaalaheen hadda jooga leedihiin? Yaa balaayada ka wada deegaanada jooga, deegaanada waddanka ku xeeran ee Soomaaliya? Deegaanada loo kala dego, federaal baa loo kala dega. Haddii federaal loo kala degana, ma aha in qofka qofka deegaankiisa uu dega waayo. Farmaajo aan weydina, yuu ka xoraynayaa? Gadayaa laga xoraynayaa? Gadayaa laga xoraynayaa? Gadayaa laga xoraynayaa? Gadayaa ciidamada lagu soo aruurinayaa? Marshaab baa laga xoraynayaa? Mareexaan kalaa laga xoraynayaa? Mayaa laga xoraynayaa gada? Inoo sheega. Soomaali weynee tashada, Soomaali weynee tashada. Hadda habrihii in laisu soo diray maraysaa maanta. Axmed Maxamed Islaan iyo degmada Afmadow iyo Dhoobley bay ku soo aruursatay in sanka loo soo qabsado, sanka la dhaho Dhoobley, Afmadow, Axmed Maxamed Islaan la dhaho. Ma dhacayso taas. Dhoobley waa meesha Soomaali samata bixiso waaye. Marka Xamar laga soo qaxay meesha la isugu tago waaye. Dadka intaa laag meesha haysa waaye. Ilaa waqooyi meesha la isugu imaado halkaa waaye. Soomaali waa markhaatiga ka ah. Nin kastoo baasaboor haysta iyo nin kastoo ID haysta waxa u sameeya kuumada waaye. Saddexda gobol waxa ka shaqeeya kuumada waaye, waxa ka taliya kuumada waaye. Ilaah subxaana wa tacaala ogsoon. Ilaah baa nagu beera. Manala dilayaa? Masun baan wala buufinayaa? Waan diidne, ma ogolin, waan diidne, waan diidne. Waa xeertay.
Maxaa ku daraysaa adigu?